Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii halkaas isaga baxeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lasoo warinayaa inay si nabadgelyo ah kula wareegeen degmada Ceeldheer oo ay muddo sanado ah ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inay sii socon doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in Galmudug oo dhan lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Wasiir Cabduqaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweyneyso dowladda, siduu hadalka u dhigay.
Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta u yeero wiilasha la khalday ee khawaarijta ah inay ka soo laabtaan waxyaabaha ay maaragta ay ku mashquulsan yihiin oo ah hoogga iyo ba'a. Sidoo kale waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walboo jooga ay u midoobaan maaragta dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin maaragta heer maamul goboleed intaba. Dagaalkan waxaa ku wada jiro guud ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan ciidamadoodii qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalka socda. Waxaa kaloo si gaara rabaa inaan uga mahadceliyo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor, oo xaqiiqdii si hagar la'aana maaragta ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan jihaadka lagu jiro maaragta uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay reer Galmudugow, waad u jeediin in cadowgii magaalo magaalo iyo tuulo tuulo uu uga baxaayo. Doorkiina ayaa taagan oo ah in aad maaragta loo gurmado shacabkii meelahaas ku dhibaateysnaa. Waxaa taagan doorkii maaragta liidinkaga baahnaa oo ay tahay in maaragta xasilinta ka qayb qaadataan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la wareegay degmada Ceeldheer ayaa hadda waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan amniga degmada. La wareegitaanka ciidamada xoogga ee ay la wareegeen degmada Ceeldheer ayaa ku soo aadeysa xilli sidoo kale shalay ay la wareegeen degmada Xaradheere ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo muddo sanado badan ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.